Marka sheekadan waxay tahay, marka dadkaa idin kala saaraya, marka dadka ataaga wada baan mid mid idinku kala saaraya. Dadka qayb waa qayb aan isku dhacnay, oo waxaa ka mid a sida ninkan oo kaleeto xanuunsan. Kolley ani inuu fiyo yahay uma malaynayo, because hadda waanba ka harayba. Sababta uga haran waxay tahay mentally stable ilama eka. Macnaha qofka marka mentally stable uu yahay ayaa dagaalka lasii wadwadi kartaa, laakiin this person, human being, is not mentally stable. Sidaa idiin sheegay maalin dhowd idinkala hadlayna, videogu goostay maalinta idinla hadlaya, waxaan idin shabcaan waaye, magacna yaan loogu wicin, because Ramadaankayga, shaqadayda, noloshayda ee schedulekayga, I don't want inaan u beerdareeyo qof. It's not even worth it, it's not even worth it to spend one second. Marka dadka qayb ka mida waa qayb masayrsan oo aniga quruxdayda iyo noloshayda iyo stablekayga iyo lifeka aan ku noolaho quruxda badan ka masayrsan, oo meelay dagaal kasoo galaanay waayeen. Marka ayaga schedule buu dagaalka u lahaa: first time in attack la igu sameeyo, second time ay dadka qaar soo galaan, third time dadka commentiyada qoraa idinka sheekaynaa. Commentiga first markaan isdagaalnay, waxaa la iisoo qori jiray hadalla iska simple ah oo anuu aan u arko cayaar, oo anugu laftigayga marmar aan qoro "jugta culus, jugta culus" unbaa lasoo qori jiray. Hadda waa la joojiyey. Hadalka wuxuu isku bedelay: "Oo wallaahi qoftan way waalatee, wallaahi waa ma taqaanaa." Waxyaabahaas waxaa la dhahaa bullying baa la dhahaa. Waa waxyaabaha dadka social mediaha aan maskaxda badan ama khibrada badan u lahayn waxyaabaha lagu attack garay oo in lagu waalo loogu talagala waayo. Telefoonka la iga soo wacwacaya, marka waxa xiraya diyaaradda iska saaraya. Marka midaa idiin sheegaa, dhegeyso. Dadkan waxyaabaha fiiriya. Hadda qofaa messagea loo soo galaa, waxaa leeyahay: "Haa, saanaa tahay, saanaa tahay, saanaa tahay." Waxyaabahaas waxaa la dhahaa cyber bullying. Haddaa Google garayso waa arki kartaa, haddaa raadiso taleefonkaaga ka Google garee, ka raadi, waa arki kartaa. Waxyaabo waxa waaye loogu talagalay in dadka lagu attack gareeyo, lagu waxeeyo. Social mediaha ayaa lagu isticmaalaa. Language aa fahmi kartaan ma waa language social mediaha keliya loogu talagalay in lagu isticmaalo. Marka hadda fiiriya: "Oy, waa waalan tahay, waa qafiiftee, waa ku waalatee, ninkaana ku waalatee, saana samaysee." Qofka wuu u jeedaa in aniga la igu waashay, laakiin waxyaabihii aniga la igu waashayoo 70 qof, adinka maskaxdiina fakera inay sheekadan wax laisla ogyahay. Waxaa ku garanay, weligiin ma aragteen 70 qof oo live ku jirta oo hal qof live ugu jirta? Ani wadan ma ahay, Ukraine ma ahay, Russia ma ahay, Soomaaliya ma ahay, majaga idiin haya Farmaajo ma baa la dhahaa. Hala Biiqa Group, Hala Biiqa Group waxay leeyihiin WhatsApp ay leeyihiin, Facebook group ay leeyihiin ay ku shiraan. Dadka way report garayaan, lama oga. Dadka haldoorka ugu attack garayaan. Waagii hore waxay attack garayn jireen oo baadi jireen Hala Biiqa Group. Groupkan hadda usoo jeesanaya, runtooda anaa keenaya meesha, trust me. Haddaad dadka waali jirteen oo dadka waxayn jirteen, aniga anaa 30 qof oo isku jira ah. Horta anaa idinka sheekeynaya. Aniga anoo marba nooca aan dhinaca idinka soo geli karaa. Qof ay intaa isku soo kaxaysataan aad comment iyo wax uga qaadi kartaana miih. Afkiisuu ka sheegaya, wuxuu dhahay waxaa jiro dad 500 oo qof ah oo commentiyo u qoro ayada. Waa arkay, laakiin maxaan sameeyey? Erayada ah aniga iisoo qortaan hadda car soo qoro. Meelaha kale, liveafka kale way ku qoraan, soomaada arag? Livekayga car kusoo qoro, car ma kusoo qori karaan. Sababtoo ah maxay tahay? Maskaxda ay leeyihiin mid ka badanaan leeyahay. Kelmadaha ay soo qoraan oo dhan waa iga xiran yahay, ma iisoo qori karaan. Abuseka aan geliya idiin sheega. Hala Biiqa Group, Hala Biiqa Group, erayada ay qoraan aniga commentigayga waan ka xiray, ma soo qori karaan.
Hadda qofkan waxyaabaha ay soo qorayaan waxaa ka mid a teeda kale, aniga haddaa rabtaan inaan idin soo raaligeliyo ama aan idinka baqo, qaab kalea usoo raadsan karteen. Maxaa ka mid ah? Inaa aniga caadi iigu imaataan oo idhahdaan, "Jookaray, dagaalka wuu dhammaaday, aan israaligelino, soo fadhiiso." Laakiin anoo live ku jira oo qayr ka sheekeynaya oo dhahay waa bil shabcaan ninkaas dameerka iyo candhada iyo waxyaabaha uu yahay ha ugu yeerina, dembi baa nalaga qorayaaye, Daahir Dahab ugu yeera. Intaad dahabkii jarataan oo anoo hees ku ciyaaraya iskiifo ku dhahaya, aad intaad iskiifadii ka qaada aad ku duubto Daahir hooda badano, aad meelaha la wareegto, way raali gelisay aryaa, alxamdulilah, aryaa gabartiyaa soo raali gelisay, aryaa waa daalay, waxaan kugu dhacay qof weynaaye, gabarti waa i raali gelisay aa dhahay. Waa laga fiicnaa horta. Nin raga oo boqollo waa tahay, laakiin anigu waxaa aaminsanahay 100% inaan kaa aniga kaa caqli badnahay, kaana maskax badnahay, kaana horeeya, kaana dambe. Waxaa arkaya dad badan uu ka mid yahay Kayse Qabyaaladiid oo live ku jira. Kayse Qabyaaladiid oo horta noloshayda kuma aqaan ani adig. Haddana magacaaga inaan soo qaado aad baa uga xumahay. Aqoon kuuma lihi aniga. Inta ku soo wacda noloshayda ii hiilimaan ku dhahay. Su-aashaasaan ku weydiina adi, Kayse Qabyaaladiidow, intaan ku soo wacay miyaan waxaan ku dhahay kaale i difaac? Everyday life baad ku jirtaa, waxaad leedahay Niciimo Jookare, Niciimo anaad reaction iga bixinaysaa. Walaale, haddii aad rabto dumar inaad la googoosato, intaad aduu soo fariisato waxaad tiraahdaa, "Niciimo Joker baa u baahanahay oo la dagaalaya." Marka anuu kasoo dhammaado Basro, adiga waa kula dagaali karaa, laakiin inaad dagaal kale iigu soo gabato waa laga fiican yahay. Naagaha kuu soo haray, dumarkan waxaan leeyahay soo adkeeye. Cay abdhaydana ma wadataan, cay ma aragtay qiimalana ma wadataan. Niciimo ma cadayato, Niciima ma qubaysato, Niciimo gurigeeda ma hagaajiso, Niciimo saa waxaas cay ma aha. Cay abdhayda iila imaada oo aan qodobayn karo, anna aan wax ka dhihi karo. Haddaa iila imaataan cay update ah oo anigana aan qodobayn karo, anigana wax idinka dhihi karo, yes, waa idinka soo jawaabaa. Laakiin dumarka meelaha ay ka dagaalamaan iyo levelka ay ka dagaalamaan, I don't like it. Aniga saan waay. Aniga guri cleaning aan ka hadlanaa, cleaningka ay ka hadlaysa aniga qof baa ii qaabilsan oo ii shaqeeya, gabar baa aniga ii qaabilsan oo ii clean garaysa guriga. Korkana mid baa ii masaajta. Runta ayaan kuu sheegayaa, noloshaydana waa aragtay aan ku noolahay, indhahaagaa ku aragtay. Laakiinse inaan aniga ku caayo oon gurigaaga ka sheekeeyo, gurigaagii aan seexday oon tegay, ee hal su-aal basaan aniga gabadhaa u qabaa, inta kale su-aal kama qabo. Cayda kale igu caysa dhan wax su-aala kama qabo, because horaa waxaa loo yiri sadar muuqda su-aal ka dhan. Been aa u jeedaan Soomaaliya waxba kama dhahaya. Hal su-aal aan qabo waxay tahay, waxay tiri Niciimo waa lesbian oo naagahay wastaa. 4 habeen baa kula joogay, ma kuwa seeye? Taas iga soo jawaab. Afarta habeenaa isla joognay, maxaan kaa dulhaya adiga? Just let me know, bal intaa aan ogaado. See ku ogaatay? See ku ogaatay? Maadaan kaa shaqeey? Su-aashaas hata adiga homework anaan kuugu diray. Inta kale oo caytamaysaa soo haray. Shacab mudaharaadayaan u arkaa anu, shacab mudaharaadayaan u arkaa. Wallaahi oo bilaahi oo tullaahi, qof bini aadana oo neefsada oo hooye abuurtay oo dunidan Ilaahay dul keenay oo haddaan cay u gacan qaado iiga raab garayn og ma jiro. Qaabkan doora idii cayn karaa, left iyo right, laakiinse waxaa tihiin dad lasoo kiraystay, dad nolosha ka dhacay, gabar qaad raadinaysa iyo garaabo, naag xanuunsan oo maskixiyan u jiran, mid guri ku xiran iyo mid wariiri baalabaalow iyo kaneeco iyo bahalloo dhan. Xataa iska dhaaf bini aadankii, bahalladu ka carareen oo raba joker inay kusoo caanbaxaan. Mid kasta live bay iska soo furanaysaa, way iska matagaysaa. "Niciimo Joker soo qabso, Niciimo Joker maxaa ka leedahay? Heblaahi soo qabso, Joker maxaa ka leedahay? Heblaahi kale soo qabso, Joker maxaa ka leedahay?" War inta aniga aa iga hadlaysaa oo aad wallaahi daraad waan baxay, shaqadan ka baxay, break yar oo one hour aan lahaa, meelaan aaday, waa soo noqday. Shaqadan ka baxay, haddana after 4 hours gurigaan tegay, dharkaan iska bedelay, casho yara sariirteydaan tegay, waa soo laabtay, weli meeshayaa fadhida.
Weli meeshii aa fadhideen every 6 hours ilkahaaga inaa cadayto, cunto cunto oo wax samaysato oo ka kacda meeshoo caruurtii fiiriso, ila ilmaa leedahay, ilmahaaga aad jeegaraysa, soo maaha? Maxaa aniga hadda marka dadkaas Ilaahan kugu dhaarsheeyey, dadkaas maxaa ku qiyaasi karaa? Aniga waxaan ku qiyaasi karaa obsession, walaal, obsession waali. Ninkiibaa siyaasadda teeda kale waxay tahay Soomaaliya oo dhan, maadaama ay hal kalma tiri, nin ragaa tahay oo boqolow ah, waxaan waa gabar, niyow ka har. Inuu iga harana ma rabo because waan bahdilay. Inuu iga hara ma rabo, waan bahdilay. Inta qof bini aadan la bahdili karo ayaan bahdilay. Hormuud, Dahabshiil, shaashada garaaca, milyan gaarsiiya, shaashada milyan gaarsiiya. Dahabshiil, Hormuud, Soomaali Maxamed, everybody wax uu keeni waayaan keena. Anuu afkayga hadal xun kama oranayo, waa hore iska daaya, laakiin xaaskaaga aa qabto oo aa qarin jirtay, waxaa u qarin jirtay adaa yaqaani. Baan anuu waxaan keenay social mediaha caagadaa bacbacleyda ayadoo caana ku wadata baan keenaa. Ciilkii aa ii qaaday oo waxa caloosha ku gubay oo waxa aa ka seexan weyday waa waxa qalbiga kaa degay, waa waxa ilaa hadda ay lacagtaada u dhammaatay. Joker ha lacaayo, hal ceeba waa soo weydeen, meel kastaa gasheen, si kastaa gasheen. War musqushayda keliya idiin dham inaa kaamarad ku xirtaan. Anoo qaawan waa keeni weydeen, anoo wax xun samaynayo waa keeni weydeen, still waa iga harlaadiin. Maxaa raadsateen? Saaxiibaday ex saaxiibo ama hadda saaxiibo ahaadaani. By the way, anaa mid idinka dhaadhicinaye, abaayada hadlaysa aniga iyada iskuma dhicin, saaxiibbaan ahayn. 2 wiig ka hor baa iigu dambeysa aan la hadlaya. Okay, waxaad keenteen inaad raadsataan dadka aniga saaxiibadaya oo aad baygaraysaan lacag oo aad dhahdaan soo fadhiisa, Niciimo ceeb u yeel. Saas ceeb ma ku yeelanaa? Boqolka shanta Soomaaliya ani qabee, saas baa ceeb ku yeelanaa? Waa may dheh. Qofka bini aadanka ah ceebta asaga ayaa lahaan kara personally. Aniga ceeb aana lahayn iguma tiri kartaan. Hadda idin sheegaa, haddaa kulligiin isku tagtaan. Hadda waxaa live ku jira 19 qof. Soo adkee, buufsan, isi soo adkee. 19 qof hadda waxaan teeda kaleeto videogan raaligelinta waxaa loo sameeyey in aniga lagu kala furfuro dadka ani taageerayo, dadka ani taageersan oo leh gabadhan waa ka gardaran tahay, in lagu kala furfuro uu dhaho naagta ayadaaba raaligelisiyaa u hiilinaysiin aa dadkii furinta ku jiray hooyadiin wase waxaas ugu talagalay. Okay, Basro, isi soo adkee. 19 people aaday u yartahay. Shalay ma aada seexan, daraadna ma aada seexan, daaqad baa saarneyd, marna live baa ku jirta. Wallaahi hal waanaan ku siinaa, hal waano oo walaalkay aan siin lahaa aan ku siinaa. Dadka aaday kuugu yaryihiin. By the way, caruurta oo maalmahan aa igu soo dirtayoo groupkii 500 waa isnaqaanaa, 500 oo ciyaal oo toban tobanka doolar la siin jiro ilaa Xamar iyo Malaysia. Xataa waxaa layga soo caayaa xabsiga Libiya ku yaal, saxaraha Libiya waa layga soo caaya. Qaar baa 20 20 doolar lagu diraa. Waxaan kuu sheegayaa dadkaas, walaalow, la hadal. Waxay qorayaan waxaas expire ay noqdeen. Joogto culus, joogto culus waa la barta. Anaa xataa hadda qora, qofaan mucaarad ku live ku jira, joogto culus, joogto anaa qora. Wixii waa la bartay, wax cusub oo update la imo. I like it, laakiin kelmadda hadda aa keenteen oo intaad igu waalato 30 qof live soo gasi, wallahi waxaan ka qosla. Laakiin 19 qof oo live ku jira, Basro, see waqtigaa ugu kala qaybisaa? Wallahi ani time meel ka war. Hadda inta yarayda idiin sheekeynaya 20 jeeraa la ii imaanaa. Haddana appointment fiiri, waa 11 o'clock subaxnimo. Appointment yaan 12:30 leeyahay. I can't even spend the time, one hour ma ku jiri karo meeshan. See waqtigaa ugu kala qaybisaa? Waan ku arkay 19 naagaa shalay live iisoo gelisay, 19-kooda midba 20 daqiiqa livekeeda koraya. Ha iyo waram ha ha ha. Waxaad waqti see ugu heshaa, walaalo? Because ani hadda saan kuu arko waa iga responsible badan tahay, waa iga mas-uuliyad badan tahay. Xaasaa lahaan jirtay, hadda way ku cayrisay, laakiin still caruurta biilkooda ayaa lagaa rabaa. Sidaa ognahay ilmo kaleeta waxay kuu joogaan hadda. Adiga horta kuma sugnid Holland. Horta dad badana waxay u maleeyaan inuu Holland joogo. Holland ma joogo hadda, wuxuu joogaa Tanzania, Uganda jooga, Uganda meelahaas oo hadda kolley Kampala, magaalooyinkaasuu joogaa. East Africa ma joogo, ma joogo Holland, ma joogo, wuu ka maqan yahay.
Waa sida aan ogahay 100%. Marka waxaan ku dhihi lahaa aniga, dadka iska juwalka si fiican ugu qaybi. Sida shalay hadda cayda abaayo way yaraysay gabadhii aa ugu jirta. Anima caynaya gabdhaha because gabdha la wato waa mogtahay. Way yaraysa cayda because waxay u yaraysa waa ka degtay qoftii kale aaday lifekeeda aadaa u qaldanayd. Lifeka soo badi. Waxa maaragteeda kale dadka aa soo dirayso oo commentiya soo qoray ha soo adkeeyaan commentiga. Waxyaaba badan bullyingka markaa samaynaysiin ama qof aa ku goobanaysiin, waa inuu qof walba waxaan hadda fiiri jugta cul jugta cul dadka dhan way barteen. Anigaa qora war kuwa fareen nahaa qoro qofkan weerarayna u qornaa wax kala keen. Hadda shalay waa ka helay Daahir waa ku waalatay, haa, Basraa ku waalatay, Buufsan baa ka sheekaysaa, waa arkay. I like it, way cusub tahay kelmadaas, halhayskaas xoogaa wada naaninka waa ku waalatee wababa wada. Laakiin walaalayaalow, dadka taageeraha oo ah wiilka maskiinka ah yaa oo awalba la dhibaateeyey oo 75ta exit leh, hoolasha badan leh, waxaan idinka codsanayaa hal mid: seexa dhaha. Wallaahi shalay waa uga tagaan ku dhahay TikTok. Xala waan seexday, saaka ciidan soo kacay, shaqaan soo galay, life ku jiray, daaqaduu saarnaa. Walaalayaaloo, seexda dheh, ha seexdaan dadkan. Laandheeranimo ani iguma gaartaan. Fiiri lifeka ay igu caynaysaan isna worth it. Dadka igu caynaysaanoo maqashiinaysaan cayda ma badnaa. 200, 250 qof aa idin fiirsanaysa. War aniga laandheeraan ahay, 6000 oo qofaa fiirsanaysa hadda haddaan gacan idiin qaado. Laakiin waa idiin naxariisanayaa. Shacabkaygii baa tihiin, dad aniga igu hoos nool baa tihiin, dad aan nolol badan soo dhaafiyaa tihiin. Waa ogtihiin stress fara badan aan soo dhaafiyey, dad aan wax badan ka qosliyaa tihiin Soomaaliyey, wax badan happy aan ka dhigay. Marka waxaa idiin sheegayaa, waa ogahay haa Kambaalo joogaa, dadkaan soo qora Kambaalo joogaa. Haddaa ka warhesheen, ani waa ogaa, mar hore ogaa Kambaalo joogaa. Weliba hoteelku deganaa wuu ka guuray, kaas inaa ogahaa loo sheegay, hotel kaluu hadda degan yahay. Laakiin waxaas dhib ma laha, ani asaga taas noo taala, annaga dagaalka naga dhexeeya. Kan social media gabdhaha aa ku dhafrisaan ka hadla. Seexo, seexo walaalo, please, waa ku baryaa. Wallaahi waxaan kuugu naxariisanaa as a Somali sister. Sleep, sleep man, naso. At least waxaa seexataa 6 hours, caydayda usoo kac, anaa kuu ogol. Haddaa rabti, I promise you, anoo Soomaalinimo kaaga naxayo, 6 hourskaas aa hurdid ma soo galayo social media. I promise you, wallahi ma soo gelayo. Waa ii sheegaysaa, waxaa leedahay aniga hadda waa seexaha, meelaha iga cayn jirta ka sheeg, joogta culus waa seexaha. Okay, waan seexanayaa dheh, waa kaa tegaya, wax ma soo gelinaya si aad stress u qaadin. Markaa soo kacda iisoo sheeg oo dadkaaga aa u yeeranayseen, dadkaaga aa u yeeranaysa iisoo sheeg. Teeda kale, liveafkan isaga baxa, waqtigaa iska cunina. Ma shaqaysaan miya? Dumarka lasoo dirayo oo aniga caynaya ma shaqaysaan miya? Nolol ma lihidiin miya? War qurbaha ma waxaa u imaateen in aad dad caydaan mise inaad wax barataan oo wax samaysaan? Saaca bisaaca haddaa caytamayso, weekendiga soo cayta, laakiin every day 75 qof. Walaahi oo bilaahi oo tollaahi, shalay waxaan ku qoslay oo la yaabay dadka daaqada soo qabsanayo waxay ku hadlaan ma yaqaanaan, way yaaban yihiin. Wiilaa shala soo galay, cunug yaroo ma xasuustaa maalin dhexaas gabar game la dheeldheeli jiray oo ani marka saan oo kaleeto inta waxaa ku daawanaysa gabara isla shaqeyno, aniga intaan fadhiyaa livekia waxaa soo galay gaba, wiilaa soo galay, wiilkii oo hadda kahor gabadha gameka la dheeli jiray. Wuxuu ku dhahay, "Abaayo, su-aal ma ku weydiin karaa?" Waxay tiri, "Haa." Wuxuu ku dhahay, "Maxaa gabadhaas ku caynay, ma taqaanaa?" "Maya, ma aqaano." Wiil gabdhacaayay ayay daaqadiisa soo qabsatay. Haddaba haddaa mid anaan kuu sheegayo, Murtimaal daaqadiisa haddaan qabsado, xumaan shalay uma qabsan, maantana uma qabsanayo. Gabdhaha Hawiyena anay ila dhasheen, gabdhaha Daaroodna anay ila dhasheen, gabdhaha Isaaq anay ila dhasheen, kuwa Raxan Weyn anay ila dhasheen, Jareer Weyne, everybody anuu ila dhashay. Adiga iigama turjumaysid. Number one waaye jawaabtaada taas waaye. Secondly, Murtimaal anuu abtiga yahay, daaqadiisa waa qabsanaa maa tiriye, waa dhex seexana haddaan rabo. Third thing, haddaa caytamaysaan next one year, hadda idin sheegaa, time fiicana idin siinaa, 10-ka sano oo soo socda soo caytamo, bal inay wax iga bedelmaan, bal inaan isbedelo, bal inaan caatoobo. Cayda haddii weightka laisaga rido, adinka idinka ridi lahayd. Marka bal inaan caatoobo oo weight iga dhumo, bal inaan Anigu Niciimo ahaan madoobaado oo dhuxul noqdo, jaakadaydaas u ekaado, bal inaan dhinto oo la dhaho qabrigaas Niciimo Jokera ku duugan. Maxaa la isku caaya? Dhilo waaye, sharmuuto waaye, areebo waaye, waa la nacay ninka, way sixirta. Intaas waa dhahdeen. Marka maantay bal waxaan rabaa, wallahi ani cayda inaa update noqotaan jeclaa. Qof haddaa caynayo, hadda ka hor qof aan isdagaalnay, waxaan ku yiri isku kaadshaa qofkaas. Ya ay update waa qofkaas isku kaadiya, qof weyn oo isku kaadinayo dee waa update mogta caydaas. Laakiin adinka cay update ma haysaan. Sharmuuto waay, joker waa garanahay, sharmuuto waay, okay, waa accept garayna. Qaxbo waay, waa accept garayna, waa dhahdeen. You already said that. Waxaa dhahdeen ma dhasho waay, taas waa laydinka diiday because owlaadan dhalaa adduunka saaran oo joogta. Okay, waxaa dhahdeen Nicimo Joker areebo waay, okay, waa maqalnay. Maanta maxaa la soo gelaysiin marka? Intii maa lasoo fadhiisanay? Walaa shaqa maa aadin, intii le maa lasoo fadhiisanay? Ma intaa kaa duubtay videoga aad duubtay maad ku soo celisidoo soo geshito meeshaad? Ilaa ninkan everyday kuma beegareyna, waa isnaqaanahay. Hadda groupkii teeda kaleeto, groupkii la socday last time uu Shariifka ka mid yahay, ninkii 150-ka wadan ay iska dhaleen uu ka mid yahay, tripka hore uu la socday, tripkan lacagtiyaa loo diiday because dadka updatesana la helay kacay badan, dadka updatesan caydooda aa la helay, dadka ka updatesanaa caydooda yaa la hayargareeyey. Teeda kaleeto program waxaa jiro dadka la kala furfurayo kaleeto, waa programmada Yacquub Siyaad iyo loo soo kireystay groupyo fara badan oo aniga dad iigu dhow. Waa group, waa kala furfur, waa kala furfur. Waxaa la dhahaa qulqulad iyo qashqashaad siyaasadeed waay taas, macnaha anaa qalqalgelin military wey ayada. Taas xagga ii dhig, waxaas big deal maaha. Daaqad hadda daaqada lasoo qabsanaa, ha walaal, asalaamu calaykum, anigu u helin maayo, maxaa ugu helinaya? Waxaas waa qulqulad siyaasadeeda la dhahaa, waa shoo baro ma raba boqorka shacabka ah markuu Qays dhahayo kale waay, waa shoo baro ma raba caadi. Groupkaas waa qashqashaada. Groupkan commentigana $10 ay ugu cayna, wallahi 20 aan kaaga soo dhigaa, luuqa iisoo gal, 20 aan kaaga soo dhigaa. Weliba aniga cay asaga kuma dhahayo, 20-ka aan kaaga dhigayo. Waxaan ku leeyahay keliya jooji dembiga, garbahaaga malaa'ig baa saarane, anaa 20 ku siinayo. Marka groupkan haddadan aniga ii hiilinayo oo YouTube-ka iyo TikTok iyo ku jiro oo maaragtay, waa groupkii last year, ila ninkan 2 sano uu caynaya. Last year groupkii maaragtay cayda caydoodu ay socotayo ha ay caynaya aniga. Groupkii hadda muxaafidiin bay aniga ii yihiin, shilinna ma siin, waxba igama bixin. Hoolal badane wax iga baxay lacaga ma jirto. Last time i caynayeen, last time i caynayeen, hadda this time ana ila socdaan. Maxay ila socdaan? Lacagtiyaa laga goosta, groupka updatesana la helo oo kacay qurxoon. Marka waxba is nuujinin, waa lagu cancel garaynayaa adiga xataa, because caydaada hadday socon weyso, marka hore uu ku tijaabina asaga dabeecadu leeyahay, soo gal live uu kuleeyahay, daaqadaadu soo qabsanaya. Sida hadda habartan xanuunsan oo kaleeto oo maaragta magaceeda inaan sheego ma rabee, ilkaha dhaadheer leh, ee islaantaas Facebook ay kasoo guurtay, ayada Facebooka lagu beegarayn jiray, ayada lama faayaro because sababta loo faayiran waxay tahay horta familyna way yihiinoo waxay isla yihiin dadkan oo waxay iskula soo koreen meesha la dhaho Ceel Jaale miya? Ceel Jaale soo ma ahayn meesha Maxamed Siyaad Barre ciyaalada geen jiray? Intay ahayd ciyaalada waclada meesha lagu xareyn jiray, meeshaas ay iskula soo koreen, kadibna way isla soo qaxeen ayagoo sheekaysanaya. Maalin anaa qol dhegaysanaya. Marka ilaa Facebook ay iskala imaadeen, saaxiibo waay. Islaantaasoo kale ma fire garay because ayagoo yareer isla qaraabin jireen. Hadda lacagteeda kama gooyo. Marka ilka dheer ayada waa xildhibaanka aan dhicin waaye, xildhibaanka aan dhicin. Madaxweyneyaasha horta xildhibaan aan dhicin sooma noqdaan. By the way, sheekadan stageyadii hore way soo dhaaftay. Stage koowaad ninkan marka wuxuu sameeyey, naagahaas oo kooxdiisa ku jira hala biiqo uu shiriye. Wuxuu ku dhahay, "Dhegeysta, aniga waa ceebaysnahay, siyaasi Soomaaliyeedna waa ahay." Sheekadan dhamaystiraa maanta oo dhan araarsi ma lagu jiri kara mogta. Siyaasi Soomaaliyeedaa ahay, waana ceebaysnahay. Milyan gaarsiiye liketa, waana ceebaysanahay. Gabadhii aan caayay ilka dheer haa waa taqaanaan sooma.
I know, I know, ilka dheer aan ka hadla. Waa run. Marka wuxuu dhahay, idhegeystuu dhahay, saaxiibayaalow, waa ceebeysnahay, marada iga dhacday, Hawiye iyo Daarood iyo Isaaq waa liigu wada dhegan yahay. Waxaa la leeyahay, gabadha maxaa ku caynaysaa, nin weynaa tahay. Marka hal midaan ku badbaadi karaa anigu. Marka wuxuu ii malayaa fudayd inuu igu jiro aan naagaha soo caynayo. Wuxuu dhahay, naayaa, hal mida idinkaa codsanayaa, naagta kusoo wada dhega, heblaayo kusoo dheg, heblaayo kusoo dheg. Marka qaar waxaa jira weji wanaagsan naga dhexeeyey oo aan weli badda soo geli karin. Ayaan Xasan Qaasina ka mid a. Badda weli iskuma soo tuuri karaan because weji wanaagsana naga dhexeeya. Waan wacayahay, waa sheekaysanaa, saaxiibaana, weligii qalad kama gelin mogta. Marka weli badda iskumay soo tuurin, laakiin isku soo tuuraysaa. Arka, indhihiina ku arka, adinka arki doona. Waxaa kaloo ka mid ah oo maaragtay dadka soo geli doona, dad badana adiga wadada kusoo jira. Calaa kulli xaal, haddaa idiin sheegaya magacyadooda, ma rabo in hadda ka wada sheekeeyo. Marka dadka badan oo badda isku soo tuuraya waa dad bedeli doona. Waxay bedelayaan, waxaa iga dameeyay computerka because cabaar ma taaban iftiin computerka idinkula hadlooyaa. Waxaa badda isku soo tuuri doona dad fara badan. Anaa hadda idin sheegaya sirtaas, hadda sii qabsada oo abdheyda. Dad fara badan hadda daaqadahay haystaan marmarsiyo, waa nala caayay, ha waa nala maagay, ha been meelay soo maraan ilaahin. Weli live ma soo furan. Next week, by next week, sideed naagood oo caan ah oo aad taqaanaan aad live soo geli doonto aniga i caayaysa. Hal mid magaceeda hadda idin sheegay, laakiin sideed waay, sideed naagood oo caan ah aad live soo gelaysa. Sababta ma taqaanaa? Ninkan wuxuu yidhi, waa ceebaysanahay, waa rafaadsanahay, naagtaan maryaha iga dhigtay, way ibahdishay, 24 hours live aan fadhiyaa, siyaasadda inaan bedelaan rabaa. Naagtan ma aamusayso, waa idinla soo caytami doontaaye, soo caaya. Midba maalin ha soo caydo, midba maalin ha soo caydo si ay Naciima u caytanto. Laakiin aniga Basra waa kaa caqli badnaani. Dadka igu soo diraysa dhan ma la soo hadlaay, indhahan ka fiirsana. Haddaan kuu sheegaa inta soo caytamayso hadda oo kulligood aan wada aqaano, ilaa iyo intii hore u caytantay lama soo hadlaay. Anaa hadda idin sheegaa, I'm not gonna talk to you guys. Why? Aniga ulajeedkayga hal ninaa isku dhacnay. Alif wax waa leeyahay iyo wax malaha, aniga adinka iskuma haysano. Sadar muuqdana su-aalka dhan. Haddaa ceebooday oo aduu gabadhaas aflagaadadeeda iyo xumaanteeda iyo dhiiqada naga dhex saara, say nooga dhex saari kartaa inay naag kasta live intay soo furato joker ku dhegto, si ay joker intay naagahan ugu boodo tan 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 tan, ila wixii tiitiin bay noqdeen 100-ka naagood. Kay u jawaabay, kay u jawaabay. Markay wareerto jokerna waa wareerto wallaahi. Commentiga aan ugu qorno. Third thing maxay tahay? Naciimo Joker dadku ha dhahaa naagtan waa far dheeraata. Shalay waxay ku dheganayd Basra Buufsan, haddana waxay ku dhegan tahay Buluqo, weji alwaax, kastuumo. Maxaa qaldan hala dhaho, saasuu rabaa, soo moog. Laakiin anigu waa kaa caqli badnahay. Ama kastuumo igu soo tuur, ama Cali Falaax igu soo tuur, ama surweel dabagaab igu soo tuur, ama rajabeeto igu soo tuur, ama garan igu soo tuur, ama dhagaxaan igu soo tuur, ama dhiiqa igu soo firdhi. Tiishaan soo qaadanaa, waa iska tirtiraa waxaa igu soo tuurtid, mana la soo dagaalayo. And I love you guys, but because waxba igamayda hadlayn. Dad lasoo beegarayaa tihiin, dad la dhahay naayaada siyaasadan bedela ama tii idinku dhacda waa yaabaysaa ayaa tihiin. Aniga nin raga haddaa tahay, aniga adaa ishaynee, aniga adigaa ishaynee. Raganimadaada kor fuul, xiniyahaaga dul fuul. Waay, xiniyahaaga kor fuul, aniga adigaa ishaysanaa. 75 naagood maxaa iigu soo faylinay? Ani waa iigu soo faylinay. Waay guruubeysiga u jeceshahay? Waay u jeceshahay bullyingka, inaad dadka bully garaysid? Gabdhahan xagga noo dhig, aniga adigaa ishaysana. Soo fariiso dabayste, aniga adigu taariikhdaada iyo tayda aan ka wada sheekayno. Hadday mid awoow noqoto, hadday mid ay noqoto personality, hadday taariikhda aan social media ku leenahay. Waryaa, dadkaa ka oohisaa, ana dadkan ka qosliyaa, period. Qabiil kasta ay noqdaan, dadka waad ka oohisaa, waad dhibaataysaa, burburka wadankoodaad ka talisaa, burbursa shaksiyadooda ka talisaa. Gabdhaha waxaad jecesha inaad guryaha ka dumisid, Soomaaliya oo dhan cadow isku noqoto, dhibaata dhacdo. Aniguna dadkan ka qosliyaa, guryahan dhisaa, gabdhahan happy ka dhigaa, gabdhaha guryaha garaysanayaan ka farxad geliyaa. Soomaali Maxamed, Daarood iyo Hawiye, Isaaq isku siya uga qosliyaa, dadkuna isku siba ii jecel yihiin. Aniga adiga farqigaasaa noo dhexeeya.
Falaaxyada iyo kastuumooyinka iyo trashka iyo dadka aa wadataan ka sheekeynaya. 12-ka maanta hadday igu mudaharaadayaan, waxaan u arkaa caruur yar oo wadada ku ciyaaraysa oo dhagax igu soo tuurtay baa u arkaa, because maxaan kala sheekeysanayaa? War aniga raggiibaa aniga iga cararaya. Maxay ii sheegayaan dumar googarad iyo kastuumo iyo candho ka sheekeynayo qol ku jira? Maxay ii sheegayaan? Ma ii sheegi kartaa? What will they tell me haddaan u tago naago intay qol soo wada galeen aniga iga sheekaynaya, aniga ifalanqaynaya, "Hiblahaya soo kor, anaa ku xiga, anaa ku xiga"? 50 naagood aniga ifalanqaynaysa, what can they tell me? Anay iga shaqeeyaan, waa baabaraagsigayga, anigay isoo falanqeeyaan. Kuwaas waxba iskuma sheegin, saaxiib. Aniga adiga ishaysana soo soco. Naagaha aa soo diraysana waa aniga taageerayaashayda, ha ay falanqeeyaan. Mucaarad iyo muxaafidba qofku uu yeelan karaa. I love you guys, kheyr badan idin rajayna. Shaqan ku jiraa, intaan ka badan masii sheekeyn karo. Ujeedaan, I'm working, so I can ma sii hadli kari. Caawa idiin soo gala, insha Allah. Bye bye.